Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu difaacaya qarannimada. Soo lama dhihi karo markaan khilaafka waxaaba dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe saldhig u yaal, lama dhihi karo Xamse Cabdi Barre.
Haa, khilaafku wuxuu ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya. Ninkan waa player proxy war markaan dhahay waa dad kale isticmaalo.
Axmed Madoobe nagu soo celi.
Axmed Madoobe waxa weeyaan waa kaar ay isticmaalaan baalkan shatranjiga la yidhaahda, waa shakhsi la isticmaalayo oo ay keeneen Mahiga iyo Malas.
Shir ayadoo lagu jiro inay wada dagaaleen la ogyahay khilaafka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe.
Marka lama dhihi karo wuxuu wadaa Jubbaland buu matalaa, lama dhihi karo Iqra. Waxa uu matalaa danaha Etoobiya iyo Kenya. Aslonga halkaa uu joogo uu difaacaya, halkaa wuu sii joogaya. Inta uu difaacayo danaha Etoobiya iyo Kenya wuu joogaya. Ma rabo xataa in la xoreeyo. Ma haddii la xoreeyo oo Baraawe, Xaranka, Jilib, dhulkan haddii la xoreeyo, waxaa meesha ka baxaya in ay Kenya u noqoto buffer zone, in Etoobiya uu garab istaago. Aad baan uga xumay really, isagoo ka dhashay sayidkii reerkiisa oo dad aad u wanaagsan oo gobonimo lagu yaqaano, inuu shakhsi noocaas ka soo baxa aadaan uga xumahay. Inuu qabiil ku orkacsadana aad baan uga xumahay. Dadka narrow minderka la khaldayana aad baan uga xumahay. Annagaa ka xigna Soomaalida hadda aan isla soconno waxay u wada badan yihiin reerkiisa. Waxaanu doonaynaa inaan xoreysanno Bu'aale, inaan xoreyno qabanna oon doorashada ku qabanaan rabnaa. Mana laga yaabo, mana laga markaas wax
Maxaa idinka hortaagan Axmed Madoobe? Waxaa Axmed Madoobe
doorasho kama dhicin. Dowladdu ma aqoonsanin, anigu ma aqoonsanin, shacabkaygu ma aqoonsanin. Haddii laakiin xataa dowladdu xataa la heshiiso, waxay noqonaysaa in aan maamul kale ku dhawaaqno oon ka go'no.
Waxaa sheegtay in Axmed Madoobe uu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab. Idinka mucaaradka ah ee sheegana deegaanada sinaag soo jeedeen, maxaa idinka hortaagan in Al-Shabaab aa ka xoreyseen deegaanada Bu'aale iyo deegaanada kale uu kaga sugan yahay Jubbaland?
Aad baad u mahadsantay. Dowladda ayaa ilaa hadda waxaan ka sugaynaa in phase two la bilaabo. Phase one ayaa lagu xiiqay
Gobolada dalka uu ka bilowday maamul goboleedyada.
Shabeellada Dhexe iyo Galmudug oo wanaag laga sameeyey. Hadda gaariga halka ka baxaan, hadda xaggaa kama soo jeedo, waana wax wanaagsan. Gaariga halka ka baxa ilaa Xar Dheer u soconaya, wax weyn waa indicator fiican. Macnuhu ma dhahay Xasan baa sameeyey, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay dan u tahay. Hadda waxaan rabnaa in gaarigu intuu halka baxo lagu tago Kismaayo. Markaad aad dagaalamaysid ay Kenya iyo Etoobiya hub soo gelinayaan, aad ogeydeen Puntland inay geliyeen, ay noo soo geliyeen halkan, ay annaga xagganaga soo geliyaan. Shabaabka markay dagaalamaan intay ugu cararaan ay hub duugaan, aanu ognahay. Markaan saa dhahay diblomaasi baane, rag baa noogu dhex jira Etoobiya. Markay ciidan soo baxaan baan ogaan karnaa. Markaasoo kale marka dowladdu waxay tiri marka ma rabna inaan aagga isku badinna, tartiib horta xaggan ha laga takhaluso, xaggaa loo gudbo. Haddii lasoo gudbo soo maahan, haddadan ayaanu diyaarnahay. Qabiil ma sheegayo, qabiilka yaa diyaara? Soomaali oo dhan baa diyaara, Soomaaliya halkaa joogto dhan baa diyaara. Haddaad doonto beelbeel waan kugu sheegaya, annagoo dhan baa diyaara. Dowladda ayaa waxaanu ka sugaynaa mandate-ka. Waxaa diyaara Biyamaal oo dega xeebta, waxaa diyaara Sheekhaal oo dhulka ugu badan leh, halka laga bilaabo Baraw, laga bilaabo ilaa xad kale oo Kismaayo ku jirto. Waxaa diyaar ah Cormale, waxaa diyaar ah Abgaal oo xaggaa dega xeebta dega, waxaa diyaar ah Gaaljecel oo dhulka ugu badan leh, Xawaadle oo Saakow iyo dhulkaa dego iyo diyaar weliga naga wada deganeen. Marka arrintan la sheegay, waxaa diyaar ah Raxaweyn oo xataa gudoomiyaha baarlamaanka ka midi. Marka xaqiiqadu waxay tahay marka male kale Ogaadeen keliya male. Ogaadeenka wuxuu degan yahay Afmadow iyo Qooqaane. Haa, waa dadaan wada degannahay, diyaar bay yihiin. Colyahan baa diyaara, waa Ogaadeen. Waxa diyaara Ree Cabdille oo isagu kasoo jeeda diyaara. Soomaalida halkaa joogto dhan baa waxay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan ninkan ay Shabaabkuna ka qaataan canshuurta, oo maalinka dhoweed markay isku dhaceen uu dagaalka ku qaaday, isku dhaceen oo hadda dib u heshiiyeen Axmedoobe. Markaas markuu canshuurta u diiday Jubbaland, ha, Jubbaland ay qaadaysaa.
Dagaalka Jubbaland aa qaaday Al-Shabaab aa tii lagu laayay.
May, waxa ka horreeyey Shabaab baa waxay soo weerareen meel markuu bixin waayey 114%.
Dagaalka ayagaa qaaday Axmed Madoobe, dagaalka uu qaaday.
May, marka hore waxaa qaaday Iqra, waxaa qaaday Shabaab baa waxay ku qaadeen meel ay deganaayeen ciidamada Jubbaland, bacdigeednu dagaal ku qaaday, saas ku dhacay. Hadduu canshuurta siiyeen dagaalku isaga. Marka shacabka Soomaaliyeed oo Hawiye iyo Dir iyo Raxaween oo weliba looga badan yahay ayaa degan meesha. Qofku wuu iska sheegan kartaa. Waxaa jirta nin baa wuxuu yidhi, tusaale, waxaa jirta laba reer oo Soomaali ah, waxyar fahamsiiya dadka, laba reer oo Soomaali ah oo xagga waqooyi ayaa xifaaltan ka dhexeeyey, xogaa dagaal baa ka dhexeeyey. Marka nin baa wuxuu sheegtay, marka reer baa waxay sheegteen hebel annagaa libax baan dilay, libax baan dilay, libax baan dilay. Nin kale oo ka ag fadhiya oo reer kale ah ayaa ka xishoodeen, oo marka inkastoo dagaal ka dhexeeya waxay yidhahdeen war ninkana dee muu sheego. Markii lasoo wada eegu yidhi aniguna libax baan dilay. Markaas waayo xageed ku dishay? Markaasuu yidhi, laalayan waxaan ku dilay, laalees baan ku dilay. Laaleesna waa meel bannaan oo de geedba maleba, libax inuu jiro iska dhaa, waa meel. Markaas waxay laabtaad ka jeclaatay laayaanka libax ma jooga laalees, yacni laabtaad ka jeclaatay inaad noqoto laayaane, libax ma jooga laalees. Waa sidoo kale war meesha qabiil ma yaallo. Waxaan socdo oo hadda hormuudku u ah hadda musharaxiinta isaga diidan oo la dagaalamaya oo ka soo horjeeda oo dowladda mandate ka sugaya, Daarood baa ku badan. Marka lama dhiga Yani Fartaag muxuu yahay?
Aa kaa dhex galo.
Fartaag muxuu yahay? Marka waxa weeyaan shacabka yaan la waayin. Waxa ka hadlayo narrative-ka abuuraya waa Shabaab iyo Daacish oo laga adkaaday oo iska dhigayo siyaasiyiin, iska dhigayo waqti walba mucaarada. Waxa weeyaan Ethiopian iyo Kenyan afkii nala yaqaano oo daacad waa dalkoodii, laakiin hadduu ku soo noqdo dowladdiisa waa shakhsi Soomaaliyeed, it's okay. Laakiin as long uu la jiro cadow, uu Ethiopia la socdo, uu Kenya la joogo, waa cadow qarannimada, midnimada iyo amniga Soomaaliya, jiritaanka ayuu khatar ku yahay. Hadda arrintan iska ilaaliya. Qofka saa kula jira, ciyaar ciyaar kula jiraan, waxay noqonaysaa khatar, diintaadaa khatar gelaysa, waxa lagu baal madow baa lagugu qoraya. Berrina waxa laga yaabaa in maxkamad lasoo taago. Waa laga yaabaa maanta inay Ethiopia iyo Kenya ku taageerayaan, laakiin markii dalka la xoreeyay, madaxweyne ka dambeeya uu yimaado oo dalka la qabto, waxay noqonaysaa on record in khatar maxkamad lagu saaro.
Waa mahadsantahay. Waxaa sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka uusan weli bilaaban. Maamulada dalka ka jira qeybo kamid ah ee ugu dhowdahayba Puntland oo ka bilowda wejiga labaad ee dagaalka. Adinka maxaa idinka hortaagan haddii marba dowladda ay gashay wejiga labaad ee dagaalka?
Wallaahi Puntland Iqra, haddaba dhegeyso. Anada Puntland siyaasad ahaan waan isku diideen. Waxaan ku diidaneen anigoo musharaxa iyo Dani iyo siyaasiyiinta halka ay tageen inuu markaas caleemasaarkii tagay iima diideyso inaan qira wanaagga, sharafta iyo gobonimada ay Puntland soo hoyeen. Puntland siyaasadaa la isku diidi karaa. Kafiir ilaa Raas Caseer ilaa Xaafuun, meelaha geedaha hoosteeda doorasho ka dhacdaa. Annaga waxaan ku leenahay qabiilkayga suldaan kale uu sameeyey aan ahayn suldaankii hore. Markuu uu sameeyey ninkaas wuxuu keenayaa laba qof buu keenayaa, isaguna hal qof buu keenayaa, midkiis ayaa mar walba soo baxaya. Adigu maamulkaad ii sheegaysa ma garanayo. Haddii Abayo uu isagu Taas waa waxaan dowladda ka sugayna, waxaan dowladda ka sugayna, waxaan doonaynaa waxaan dowladda ka sugaynaa mandate haddii la helo.
Adinka baa xoreysiin. Wejiga labaad ee dalka dowladdu way ku dhawaaqday inuu bilowday.
Dowladda xataa caawimaad ugumaanaan baahnayn. Haddii la yidhaha mandate, haddii dowladda siiso, hub waanu haysanaa, dad waanu haynaa, dhulkan annagaa leh, wallahu macna. Laakiin inta dowladdu ay ka warwareegayso in Jubbaland la xoreeyo, weliba xaggan laga bilaabo, waxbaa u qarsan. Beesha caalamkan waa aragnay, waa diyaar beesha caalamka inay taageerto. Waxa beelihii baa diyaara, dadkii baa diyaara, ciidamadii baa jooga. Marka waxa weeyaan mandate-ka haddii laga helo, mandate-ka haddii laga helo dowladdu waxayna tiri aan dhamaystiro.
Ma dowladdii Sooma
Dowladdu waxayna tiri hal la sugo, phase two ha la gaaro, laakiin waxaan dhihi lahaa hala dedejiyo, markaas shacabkii baa diyaar, hubkii way haystaan, moral bay haystaan. Qaar baa waxaa loo diiday habkii aan u tukan lahayn iyo mabda iyo fikirka oo dhan baa nalaga bedelay. Dadkanagii baa ka soo carray geeloodii, zakaa la leeyahay, xoolahaago dhan baa lagaa qaadanaya, beerihii dhulku dhan baa dad kale la siiyey. Demographic change baa ka socda. Dad Kenyaan iyo Tanzania yaa meesha lagu baro gabdhaha naga guursanaya. Annagaa rabna inaan isxoreyno, dhulka naga qabsano.
Waxaa sheegtay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aa kaa dhex gala arrintaas.
Arrintu way ka weyntahay, laakiin arrinta Puntland sharafta ay samaysay sumcad bay noo tahay, caalamka oo dhan baa qiraya, qof siyaasadeen karana male. Dani waa laga soo horjeedi karaa, laakiin Puntland iyo maamulkaas oo ka horreeyey dowladda Soomaaliya lama siyaasadeen karo. Waana ku taageersannahay, Ilahina garab galo.
Haddii yani dowladda ay weli ay siin, adinka maxaa iskugu dayi la'diin deegaan ahaan iyo dad ahaan?
Mandate keliyaan Mandate keliyaan u baahannahay. Haddii dowladdu ay tiraahdo "Go ahead, xoreyst meeshiina", because haddii ay dowladdu ayna mandate ku siinin, waxaa lagu leeyahay Shabaab baa tahay. Kenya iyo Ethiopia ayaa fursad waxay nagu garaacaysaa inaanu nahay argagixiso. Halkaa fiirso, markii la sameeyey maamulka Galmudug, Puntland ayaa waxay samaysay qooto qooto. Waxay tiri because ayagoo mandate haysanin bay ciidamo halkaa geeyeen, waa la weeraray. Annagoo tii ka faa'iidaysanayna ma rabno in Kenya iyo Ethiopia fursad noo helaan, laakiin markay dowladdu no og tahay oo ciidamada yani dalkooda xoreynaya, dowladdu ay baartay inaysan Shabaab ku jirin, inay dalkooda xoreynayaan, marka ay dowladdu no ogolaato oo la sharciyeeyo, xataa waxaa laga yaabaa inaan caawimaad weydiisano annaga ku filan, because waxaan dhulkaanu leenahay, geedihii baan garanaynaa, de Ilaahay baa nala jiraa, dhulku waa dhul Soomaali. Laakiin de dowladda ayaa dib noo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa oon aad ugu celcelinaynaa: ra-iisul wasaare, fasax shacabku ha is xoreeyaan, adaa meesha ugu sarreeya. Dabcan waa in dabcan meesha tanfiidka ma yani fulintu waa isaga. Ha shacabka Jubbaland ha is xoreeyaan, weliba meesha ugu muhiimsan, waayo waxa Coastline, shirkadda Coastline iyo Liberty oo labaduba waxay leeyihiin haddii halkaa la xoreeyo waxaan bilaabaynaa shidaalkii. Ra-iisul wasaare, shacabkaas waa diyaar, way isku filan yihiin, hub way haystaan, keliya waxay u baahan yihiin in intelligence iyo wax lagu caawiyo. Fadlan fasax si arrinta usoo gabagabowdo.
Ugu dambeyn, dagaalka Al-Shabaab haddaa kasoo laabano, deegaanada Jubbaland waxaa sheegtay inay xasilooni ka jireen, maamulka meesha ka jira aqoonsaneyn. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dalka guud ahaan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Marka sidee loogu qaban karaa Jubbaland?
Sida imtixaanadu ay uga dhaceen, anigu ma dhahayo hebel baa soo baxaya, nasiibkay u taallaa. Siyaasiyiinta saaxiibada waxaan dhihi lahaa, Biden doorashuu qabtay, waxaana soo baxay Trump isagoon la filayn. Mar kasta qofka doorashada qabtay inuu imaanaya maahan. In doorasho la qabto waxay u tahay universal suffrage, qarannimada iyo jiritaanka ay shaqo. Chapter 7 baana lagu celinayaa maanta. Alxamdulilah, waanu ka baxnay xafiiskan UNSOM, maanta waa temporary.
Xataa hadday imaado ciidamadan yimaaday, ciidamadan UNSOM imaanayo, waxay hoos imaanayaan taliya, waxay hoos imaanayaan taliyaha ciidanka Aduwaa bay hoos imaanayaan. Waa guul sharaf weeyaan. Marka yaana anagu dib isu celinin. Anagu markaan saa idin leeyahay, waad i garanaysiin inaan aad u aqaano jaarka, waxaad nalala doonayaan garanayaa. Waxa waaye doorashada sidii imtixaanka dugsiga sare loo galay ayaa loo galay. Waxaa soo bixi kara Xasan Khayraa soo bixi kara, Shariif baa soo bixi kara, dee ciddii doonta, dee Khadiijaa soo bixi karta, Cambaraa soo bixi karta, lama garanayo. Idinku boorta ma taqaannaa ha isku dheeranina. Doorasho qof iyo cod 50 baa lagu bilaabay, 100 bay hataa caasimada hadday ka dhacda, caasimada macna ma Kismaayo, Kismaayo caasimad maaha, caasimada Jubbaland maaha. Waxa la qaban karaa 2 maalin baa waxa lagu qaban karaa Bu'aale, meel kalaa lagu qaban karaa oo degama ka mid ah lagu qaban karaa. Haddii maamul goboleed walbaba hal meel lagu qabto oo dadku qof walbo kaarka qaatay uu ka codayo, markaas waxaa la dhihi karaa waa dimuqraadiyad. Markaas waxaa jirta dadku waxay aaminayaan dowladnimada. Caalamku wuxuu noo arkayaa in la maalgashan karo. Hadda markaan la hadallo, markaan dibadda tagno, waxay ku leeyihiin dalkan saynu maalgashanaa, because dadku waxay ku imaadeen noocaas. Waxay ku leeyihiin dadku hadda Shabaab waxay la hadlayaan nabadoonka, waxay leeyihiin hebel ii keen, qof Shabaab baa halka imaanaya. Markaas wuxuu kaa dhigayaa dowladda markaad ku dhex jirto buul buu kaa dhigayaa, wuxuu kugu dhigayaa shaqo inaadan helin baa laga yaabaa. Ninka xildhibaanka oo Shabaabka ah wuxuu u tagayaa beesha caalamka, shaqayaa la siin buu ku leeyahay. In doorasho qof iyo cod la qabto waxay shaqo u tahay dadkii aan wax soo baray. Waxaan macallin ka ahaa Somaliland, waxaan Puntland, dadkii aan soo saaro intaa la ekaa inay shaqo helaan waxay ku xiran tahay in doorasho dadban laga tago, because dadka idiin imaanayo ma ahan dadaad garanaysin, inaad isku beeltiin baa laga yaabaa. Wuxuuna ka shaqaynayaa qof kastoo awood leh, karti leh, inuusan dowladda helin, inuusan mashruuca helin, inuusan beesha caalamka u dhowaanin. Arrintaasna in badan baan ka helay xildhibaanada iyo senataradu la soo doortay oo ku imaaday doorasho dadban. Waxaa ku jirta question mark. Waxaanu sameynay qayb human rightkan la wadaagnay, low profile bay ku socdeen because way cabsadeen, because beesha caalamka ayaa sugayaan. Marka doorashada waa la qaban karaa iqraay, waxaa loo qaban karaa sidii imtixaanka loo galay ayaa loo qaban karaa. Afghanistan iyo Ciraaq oo waqti dagaal ku jireen baa la qabtay. Adduunkana lagama wada codeeyo. Siyaasiyiinta saaxiibaday waa dad aad u wanaagsan. Qofka markaan saa hadlayo aanu Xasan baa la jiraa ma dhahayo, laakiin waxaan diidanay inaad Xasan necab tahay ha ula istaagin Abaye, ha ula istaagin Abaye iyo Ruto, waa khalad weeyaan. Ma dhahayo Xasan baa soo noqonaya, Ilaahay baa garan qof imaanayo. Waxaan leeyahay dalkanaga yani qiyamkiisa, qarannimadiisa, midnimadiisa markaan anagu guulaysana xataa yaan laga hor imaanin. Hadda heshiiska hore declarationka waxaa ku jirtay sovereigntyga, integrity territorialki iyo unityga in la tixgelinayo. Dadku waxay sheegayaan inaan anagu jabnay, waa in lagu farxa la yidhahda Soomaaliya guulaystay. Hadda Ethiopiankaan saaxiibanahay, markay Soomaaliya Ethiopia tahay waxay la jiraan Amxaarkooda la jiraan ayagoo isdilaya. Anu intaasaan dhihi lahaa shakhsi ahaan.
Ugu dambeyn, sidoo xalka ku jira si Jubbaland loogu qabto doorasho qof iyo cod ah, Al-Shabaabna loogu xureeyo?
Wuxuu ku jiraa dadku waa Soomaali, dagaal walba heshiis buu ku dhexeeya. Waxaan dhihi lahaa saaxiibkay Axmedoobe oo reer sharaf leh ka soo jeeda, nin wanaagsana oo dadka mucaaradka ugu badan reerkiisa ay ka mid yihiin, waxaan dhihi lahaa mar walba in intaa markaa lagu diido aad Etoobiya iyo Shabaab inaad la istaagto, inaad pressure nooga dhigto, waxaa laga yaabaa inay kaaga fiicanta dowladda la jirto, waxaa laga yaabaa inaad kusoo baxdaba. Dani iyo Axmedoobena waxaan dhihi lahaa ha ka dhigina barnaamij qabyaalad aan jirin, ha ku orkacsanina dalka idinkaas kale. Maanta Soomaaliya waxay haystaa fursaddii ugu fiicneed. Waqtigii 70-meeyadii waxaan dagaal baan ku jiray oo shidaalka lama soo saarin, 97-diina dee annagaa kharibneen. Maantaan jaanis haysanaa oo Middle East, bariga dhexe, waxaa ka jira qalalaaso Maraykanka iyo xaggaas. Maraykanka markaan la kulan waxay leeyihin waxaan rabnaa inay dowlad dhacdo, ayagaa nagu qasbay inay doorasho qof iyo cod dhacda. Markaas waxaa la rabaa in caalamku la aamana, dib ha noo celinina. Ha waa laga doodi karaa dastuurka, waxaa laga bedelo wixii khaldan, in Shabaab lala heshiiyo, yani hore loo socdaan rabnaa. Waxaan dhihi lahaa shakhsi ahaan haddii laiskhilaafo wuxuu ku dhammaanayaa heshiis. Shalay meeshii la joogay yaan lagu dhigin, horey ha loo socdo. Cadowga annaga aanu leenahay oo doonaya inuu Kacbada dumiyo yaan loo helinin. Dee haddana idima dhahayo hebel taageera, idima dhahayo qofkii idin wanaagsan Soomaali u roon hala dooro. Haddii laakiin doorasho dadba lagu noqdo, kuwiina shaqa la'aanta oo meelaha ka qaylinaya, idinka ayaa shaqa la'aan ku noqonaya, ISIS iyo Shabaab baa idin imaanaya.
Waa mahadsan tahay, Professor. Qaybaheena ugu dambeeya ee soo gaarnay, kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah?
Doorasho qof iyo cod waxay u dhici kartaa as ABC, siday u fududay u dhici kartaa, waa wax fudud. Wixii political ahaan waa lagu soo heshiiyey, horaa looga soo saxiixay, yacni maamulada horaa looga soo saxiixay, loogama baahno. Dadka waxaa matala xildhibaanada matala, wixii maamul goboleed ku saabsanna waxaa matala aqalka sare, sanadka, si sharci ahaan saa u fahma. Qabiil walboo Soomaaliya ka mid ah halkaasuu joogaa. Marka waxa waye haddii aynan dowladdu ka noqonin wax hor istaagaya ma leh. Hadday maamulkii door hadduu maqnaado, isagaa dadnimo midnimada diiday. Waa dal Soomaaliya ka maqan, dhul Soomaaliya ka maqan oo in la xoreeyo u baahan.
Maxaa u diidanaysaa?
Inta ay ka dhacda, inta ay ka dhacdaa lagu soconaya. Hadda tusaale ahaan Puntland Meela ay ka dhici waaydaa jirto, dib laga riday. Inta ay ka dhici kartaa laga ridayaa, inta kalena waxaa loo raadinayaa xal. Hadda Somaliland waa yacni Soomaaliya ka mid tahay, way maqan Soomaan, way dhacdaa. Meeshii la kari waayay saasay uga dhacaysaa, laakiin inta ay ka dhici karto Banaadir way ka dhici kartaa, haddaa la wadaa oo baa socota. Koonfur Galbeed way ka dhici kartaa, Galmudug way ka dhici kartaa, beemeenta hore ma jirta, Hirshabelle iska badaa. Jubbalandna degmooyin badan bay ka dhici kartaa. Puntland, shacabka Puntland hadda markaan la hadlayna, hadda gobollada bari iyo dhulkaasoo dhan waxay leeyihiin anagu marra ma doonayne. Saciidani saaxiibkay waan garanayaa, wuxuu doonayay madaxweynenimo. Madaxweyne markuu waayena madaxweyne ugu shubay, ra'iisul wasaare uu doonayay. Ra'iisul wasaare inuu weeyo darteed ayuu wuxuu rabaa dowladda inuu banjariyo ilaa isagu ka imaanayo. Marka anna waan garanaya, isagu garanaya, laakiin si dimuqraadi ku imaaday. Markii doorasho la gaaray inuu ka harayn waan garanayaa. Xaqiiqada wax weeyaan, doorashada qof iyo cod waxay u dhacaysaa si fudud. Haddii xataa la kari waayo caasimadda iyo waxay ka dhacaysaa dhowr degmo ee Soomaaliya dal ka daran bayna ka dhacday. Annagu marka inaan dhahno see uga dhacaysa waa khalad. War meel kasta kama dhacda, adduunku ma wada codayo.
Waa tahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in beesha caalamka ay rabto in doorasho wada ogol ah ee ka dhacdo dalka Soomaaliya guud ahaan. Adigana waxaa sheegaysa in meelaha qaar ah laga qabanayo doorasho. Marka se isku qabanaysa arrintaas?
Horta doorasho markay jirto waxaa loo dagaalamaa sidii dal cadow ah. Soomaalidu weli intii 30kii sano dhibaataan ku jira ayaa wax badan ilownay. Marka doorasho jirto wax wada ogol la yiraahdo ma jirta, annagaa nalagu waalaa. Waa yacni haddii hadda Trump baa jooga, hadduu James yimaado, James Trump hadduu ogyahay James inuu ka fiican yahay, hadduu qabo ma dhahayo, waa la tartamaa. Soomaalidu marka waxay u malaan markii la tartamaa alla waa la iska khilaafa, waar adduunku waa wada caynkaas. Intii dowladdan ka maqnay habkii fahmi waayeen. Beesha caalamku ayaga ayaa doonaya in doorasho qof iyo cod la qabto oo aysan soo bixin dad argagixiso. Horta ogow, yaan laidin khaldin. Waxaa jirto dalal aan oo beesha caalamka markii la yidhahdo Kenya iyo Ethiopia ka mid ah oo aan doonayna in anagu nabad noqono oo u ololeynaya, laakiin beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa oo ay doonaysaa inaan doorasho qof iyo cod ay noqoto oo adduunku aamino oo maal gashto, because Soomaaliya waxa weeyaan waa 8.9 million square weyn dhulkeedu, waa hal 8.9 milyan oo square weyn. Food security, cuntada sugnaanta adduunka yaraatay, Ukraine dagaal baa ka jira. In waxaa la rabaa agriculture Soomaaliya la soo saaro, waxaa la rabaa xoolihii Soomaaliya laga faa'iidaysto, shidaalkan 17dan block iyo kuwa kale la soo saaro oo maadaama ay xagga Middle East aan la isku halayn karin, caalamka ayaa raba inay doorasho ka dhacdo. Marka annagu yaan raadinin inta cadowga nagu ah oo Kenya ma ogolo baashi noo olole, annagu yaanan dhihin. Ninka olole, ninka hadda ordaya oo siyaasiga, waxaan aaminsanahay hadduu iimaansado inuu keenayo. Xasan Sheekhna hal bax baan ku aqaanaa, aan isku kooxmanin, go'aan buu leeyahay. Siyaasiyiintiina aanan ogeen waxaan idin sheegayaa, Xasan kama noqdo go'aankiisa. Marka meel cidla hadda shacabka sii kasbada, maamulada sii kasbada, dhalinyarada shaqee sii kasbada, problem markuu dalku jiro ka hadla, yacni shaqa la'aanta jira ka hadla, yacni inaad ganacsatadu inay maalgeliso dalka ka hadla oon dalka laga cararin. Waxyaalahaas ayaa shacabkooda ku jeclaanayaan.
Waa mahadsan tahay, Professor. Waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu soo saaro uu ku adag yahay in uu ka dhabeeyo. Soo fashil dowladda Soomaaliya kuma keenayso doorashada qofkii codkeeda ma qabyoobi karto?
Lama dhihi karo qraay. Go'aankiisa adag waxaa ka mid ah ayadoo Shabaab aan lala dagaalamin markii ugu horreysay inuu la dagaalamo oo bacdigeed cunaqabatayntii hubkaana laga qaaday. Wuxuu ku dhiiraday in maaliyaddii la mideeyo oo hadda koror zaa'id 1 billion bond, 1 bilyan iyo xoogaa baan hadda marayna budgetkii. Bacdigeedna dabcan waxaa naga cafiyey deyntii. Go'aanka oo diblomaasiya biduun xarbi oo tanaasul la'aanta Ethiopia loo sameeyey waxay ku qasabtay Ethiopia Ankara Declaration inay markii dambe tanaasushay. Waxay isku dartay IGAD, waxay isku dayday AU, waxay isku dayday dal walba. Ugu dambeyn waxaa noo badbaaday baddanadii. Yacni go'aanka hadda uu ku adkeysanayo in doorasho la qabto waxa xusi doona xataa hadduu guuldareysto, waxa xusi doonta dhaxalka, because wuxuu badbaadinayaa Soomaaliya midnimadeeda, qarannimadeeda. Yacni laguma soo degdegi doono. Maanta waxaan gaarnay, alxamdulilah, inaan ku fadhino golaha ammaanka, wax ciyaar maahan. Marka inkastoon xisbi ka mid ahayn, dabcan legacyga ma ahan in loo diido. Midda kale, madaxweynaha xataa haddaad ka soo horjeedo, nin Masri baa waxaan isku aragnay mucaad Akhwaan Muslimiin waaye, waa kooxda la dagaalamto waqtiga Xusni Mubaarak bay ahayd. Markaasaa xabsi buu ka soo baxay, kuwo kaloo culimadoodana waa xidhnaa. Markaasa wuxuu yidhi ninkaa ka soo horjeeda, markaasuu la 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 Masri dii fooqa ictibaar buu yidhi, Masri way ka duwantuu yidhi. Yani madaxweynuhu waa madaxweyne, waa siyaadadii dalka. Yani Soomaalidu waxay fahmi madaxweynuhu markii arrin dibad markay gaadha adigu ku matalaa. Hadda waxaan arkayay Xasan iyo waxaa la isbarbar dhigay iyo Abayi isagii oo uur ah oo marka arrimaha noocaas oo kale dalkaaga ayaad wax u dhimaysaa. Annaga narrativekii iyo habkii baa naga khaldamay, dowladnimadiiba waxaan u malaynay habkii Markaan isdili jirray, aan isbaarada isu dhigan jirray, Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyne diraan, war wixii baa laga soo tegay. Dowladnimadu ceenkaa ma ahan. Habkii miyigiina magaalo lama keeno. Siyaasadda adduunka noocaas ma ahan. Sida adduunku u dhaqmo raadiya. Mar walba wax naga dhexeeyaa jirta, si kastoo isu dagaalamayna wax naga dhexeeyaa jirta. Qarannimada, midnimada, madax bannaanida baashu ma gasho. Waad mahadsantahay. Go'aanadiisaas waxay badbaadisay Soomaaliya, wuuna ku mahadsan yahay. Anugu haddaan maanta UDP ka mid ahaan lahaa, dabcan in badan baan ammaani lahaa, laakiin daanu xisbiga ka mid yihi.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Profesor Shaafici oo arrimaha doorashooyinka dalka, dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladda maamulka Jubbaland noogu waramayey. Tan iyo kulan dambe, barnaamijka Baraash Maceen intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka Kalsan oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.